Wallaahi tan caawa ciyaaray ahayd. War taageerayaasha Manchester City biyaha lagu shubo, war mucaaradka xataa biyaha lagu rusheeyo. War waxa ma ciyaar caadi ahayd oo EPL ma ahayd waxa mise final Champions League uu ahaa? Maxay tahay Haaland sida u dhacay marka ciyaarta dhamaatay? Muxuu Haaland daafac ka soo doonay? Muxuu Baab uu sameynayay? Badbaadinta ugu dambeysay yani uu sameeyay Donnarumma. Alla caawa ciyaartan hadday ku dhaaftay, ciyaar dambe oo EPL ka hadaawan. Wallaahi ciyaar sharaf leh ahayd, ciyaar waqti lagu bixiyay, way istaheshay. Premier League warkan waa imaada, waa kana EPL ka meesha u xisaab badan maraya. Hal kulan oo EPL hadduu markaan ku dhaafo, hadday dheelayso Manchester City, hadday dheelayso Arsenal, hadday dheelayso Chelsea, dhammaan koox, xataa Manchester hadday dheelayso, hal kulan hadduu ku dhaafo, mar dambo hagala hadlin wax ku saabsan kubadda cagta. Rayan Aït-Nouriyow, salaanta islaamka wallaahi oo bil salaanta islaamka wallaahi ina kaa qaadanin haddaa xitaa inaan shil aan kulan nacrad kugu dhacde. Pep suu u xanaaqay goolka uu khasaariyey Rayan Aït-Nouri. War Haaland maa siisid? War ciyaarta maa naga dishid? War maxaa wadna kurkurna u dilaysaa? War buuqa gadaashaa, war goolka kadib meeqa buuqaana gelisi? Allah, caawa meeshaas waxaa ka dhacay, mas-uuliyadda caawa meeshaas ka dhacday yaa qaadaya? Arsenal wadnaha nay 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 ayuu leeyahay. FC malxiis mar kale in nagula waco wax yaraa ka dhiman. Riyada ay jeclaan lahaayeen Arsenal inay arkaan noocan waay. War caawa caawa waaye. War wax meeshaan ka dhac lama soo koobi karaayo. War Arsenal oo ugu dambeyn wax ka badan 20 sano kadib ku guuleysatay horyaalka Premier League. Waxaa markaan ii muuqda Mikel Arteta oo iska ooynaa runtii. Maxaa kooxda qarash la geliyey? Bukayo Saka bal fiiriya siduu yahay. Alla caawa meeshaana mid ka mid a habeenada aan weligeed la iloobi doonin. Fiiri Odegaard si uu ooynaa, fiiriya. Alla caawa dhammaan waa yaaba yihiin. Mucaaradka xitaa qaar kamid a iska ooyay. Waa u qalmeen. 3 sano ayay kaalinta labaad ku dhamaysanayeen, markaan afaraad waxay noqon lahayd mid kamid a dulmiga ugu weyn ee ka dhaca taariikhda kubadda cagta. Alla caawa bal koobka se ulaxa soo laabta riiba waxaas. Allah, kooxda Manchester City ayaa caawa kusoo dhawaatay kooxda Arsenal. Laba dhibcood keliya ayaa loo jira markaan kooxda Manchester City. Maxaa caawa dhihi karaa? Ronaldo ka warrama. Maxaa caawa meesha ka dhacay? Haaland gaal weyn waaye, muxuu sameynayaa? Sidoo kale wiilka yaraa ee Nico O'Reilly dulmigii uu sameeyey Rayan Aït-Nouri. Wax badan muuqaalkaas ku firin doonaa. Arteta maxaan ka dhihi karaa? Arsenal ka warrama, legend iska dhixda soo jeedaan da soo jeedin muuqaalka waa soo jeedna isa qora muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha. Markaan ha iloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Wallaahi meeshaan caawa ciyaara ka dhacda saxbiyaalo. Manchester City caawa waa guuleysteen final Champions League miyaa? Markay ciyaarta dhamaatay habaa la siibay, Donnarumma waa orday, Haaland waa iska dhacay le. Finaalka ayaa nooca la sameeya markii final la dheelayo, weliba finalka markii 90-ka la isku mari waayo oo 30 daqiiqo dheer lagu daro, ciyaartooyda xitaa markay ciyaarta dhamaato lugaha laga qaboojiya, xitaa lugaha la salaxa, lugaha balbalaya. Tii ayaa caawidhihii ku arkay Oscar Bobb maa lahaa. War ii sheeg kan Newcastle goosha ugu jiro hebelo Bob. Qaybihii dambe ciyaarta City horta ciyaarta disho, Haaland inta ku dul imaada ku garaacay, waa badbaadiyey, waa soo laabatay Phil Foden. Taaba horta taa qabata Bob gacan ku taago balaayo waay Bob. Phil Foden oo badal ku soo galay, kubad dhulma dhacdee oo xoogaa cirkana aan jirin hoosna aan jirin ayuu ku musbaaray, isla markii waa badbaadiyey. Xitaa markii ciyaarta dhamaatay koorna soo doontay. Yaa marka ugu daalinin ciyaarta. Markaan aan bilaawno, caawa waxaa ciyaaraysa kooxda Manchester City Newcastle. Kulankan taageerayaasha Arsenal adinka caadi u fadhisan, laakiin iyaga qaar waa istaagsanaayeen. Haddii aad tahay taageera Man City ah, dadka lama hadlayo. Haddii aad tahay taageera Man City, ciyaartii ku daawanaysa, khaasatan daqiiqadii ugu dambaysa ciyaartii ku daawanaysa, wadnaha soo ku lahaa. Ma jecel ciyaaraha markay noocaa tahay. Filinkaas oo dhan waxaa keenay ninka ay Rayan Aït-Nouri. Bilowga ciyaarta saxbiyaalow, kooxda Man City ciyaarta inay hogaamiyeen isku dayeen. Ninka ele Nico O'Reilly ayaa gool u bilaabay kooxda Manchester City. Wax badan marka meesan lahan heel xidiga hore kooxda Chelsea inaan rajeynaa ka Chelsea kama imaanno ka ayaa kooxda Man City ka bareejiyey. Marka xaalka marka runtii waa adkaaday, waxba kama soo wareegin. Isla 20meeyadii lagu jiray Chelsea no Man City goolkii labaad ciyaarta isla Nico O'Reilly ayaa goolka u dhaliyay. Labadaas gool iyo goolka markay tahay wixii taa ka dambeeyey, khaasatan qaybta dambe ciyaarta, haafka dambe ciyaarta, City iyo Pep Guardiola dambe sheekadaas ay barteen. Niyo sheekadan Arsenal keentay, niyo ama Arsenal keentay ama Islooda keentay, labadaas mid keentay. Kooxda markay weyn tahay, haddii laba gool leedahay, kubadda way haysan jirta, iska baashaali jirta. Hadda kooxdii weyn haddii gool leedahay waaba galaysaaba. Pep Guardiola Sisukan iyo kiil soo dhaafay qayb dambe saas uu ahaa, gooluu ka helayaa waa xoroonoyaale, gooluu ka helaa waa xoroonoyaale. Hadda fiiri Newcastle, waxaa la aniga counter attack la gaada ma ahan inaan soo baxo habeenka xalaa tago walla.
City waa urureen. Cabdiqaadir Qusunof, aniga caawa hal midaan ka quustay, saaxiibayaal, oo bahalkan Manchester City inay leedahay ayay ifaadada sheegaysaa. Bahalkan Man City iskale, rajada taasay leedahay. Caawa horta Erling Haaland oo daafaca mal u ciyaaraya oo kubadaha soo bixinaya, Haaland uu caawa dhacaa. Bahalkan City iskale. Arsenal bahalkan qaada, la orda, jooga, adinka iskale bahalkan. 9 dhibcood oo ku qabanaysiin. Fiiriya, 9 dhibcood ay marku qabteen, mar ay 12 dhibcood ka qor rabeen. Jaanisku waa beerdarayeen. Talyaaniga wuxuu ku naanaysaa "Occasione no perdere", one chance one goal Talyaaniga dhahan. Haddaa 12 dhibcood ku helayd xilligan, Cityna waa kaa niijabi lahayd. Cid kasta, City, Liverpool, United, Chelsea, waa ka dhex bixi lahayd, top fourkooda u dagaalami lahayd. Kaalay ila cuna, hoo ma cuna, waa loo cunaa lama tido. Adiga waa kana ka xaabahe. City caawa ama hadalkan u qaada, riya u qaado ama reality u qaado. Intaan yarta markaan kuu sheegaya waa kaa yara fogaana, lacalla waxaa laga inaad jug gaarsiisaa laga yaaba soomaan. Ii kaadi marka waa yihiin. Okay, ii kaadi, indhaha la itaagaysa idinka dil la arkan habeen imaan. Okay, sheekada ciyaalka xaafad camal aan kaga sheekeena, inaan mid dhegeysta muhiim waaye. Caawa Man City waa iskeena, niyaday leeyihiin. City waxay niyaddooda ka bilaabatay markii Dominic Szoboszlai oo gool ka dhaliyay Anfield joogo. Dan wixii inta kadib markay bareejeynay saariyeen goolkii Bernardo Silva marka la soo celiyey iyo kii Erling Haaland, labadaa gool markay heleen Man City, oo xilligaa runtii oo la dhahay hadday City kulankan badin waayaan, xitaa hadday bareej galaan liiga way ka harayaan marka la dhahay, oo ay City Anfield ay kusoo badiyeen, oo ay City Anfield kusoo badiyeen, City kulankaas ayaa rajada ugu weyn siiyey. Qof kastana wuxuu dhahay City rajada waa nooshahay. Arsenalna kulanka dhibaatada soo gaartay ilaa hadda waa daba socotaa. Kulankaasay guuleysteen. Adiga iyadoo marka hore City ay kusoo dhaweed ayaa haddana kuftay kulankoodii, Wolves ku dul kuftay. Hadda waa kastaa laba dhibcood bisaa ka sareysaa. Sidoo kale waxaa la ciyaaraysa Tottenham. Habeenkaa Tottenham la ciyaaraysid kulankaas waa arkay Rice iyo Saka waxay dhahayn kulankaa fiican loo yahay. Xitaa kulanka haddaad soo barisaan Chelsea oo kulanka ugu dambeeya bareej soo gashay oo caawa iyo kii kasii horey oo bareej gashay, Chelsea oo top four rabaan, Liam Rosenior oo xaris idiin hayo, Chelsea oo labada kun ugu dambeysa afar dhibcood lumiyeen haye oo weliba idiin caraysan ayaa dheelisin. Tottenham ayaaba ka baxsanaynin. Chelsea Tottenham, Tottenham aa dhiban. Tottenham Serie B ka carar waay. Macalinkoodu wuxuu dhahay 10 ciyaartooy dhaawac igama qabno yiri. Tababar keliya maxaan ku almiteen 13 ciyaartooy. Inkastoo Arsenal ay yihiin libax dhaawacan, haddana waa la macaamilina yiri. Imagine haddii caawa booska ay kugu jiraan. Fiiriya hadda soo caawa City ma soo badin. Adiga labada kulan kale, Leeds United iyo Burnley, haddaan leeli lahayd horyaalka idinka lahaa lahay. Laakiin rajadiin waxa god kurda waxay tahay, waxa pressurku idin saaran waxay tahay, waxaad la sii kufaysaan waxaa waaye waxa idinka horeeya ogtihiin. Maxaa halkaas ku keenay caawa City sooma soo badin? Adiga Tottenham iyo Chelsea haddii Ilaahay wax kaa siiyo oo aad duceysto, salaatuleyl aad tukatiin, Ilaahay qafuur raxiim, hadduu lacalla lix dhibcood Ilaahay halkaa idinka siiyo, Manchester City kulmaa idinkugu dhiman waa la dheelisiin. Xitaa kulmada idin dhiman haddaa soo guuleystaan, City kulankaa la dheelisiin. City hadday idin dilaan horyaalkayga la wareegay, hal dhibc idinkaga qabanayan. Wallah anina musiiba hay saaxiib, ani mucjiso ah liigan Man City anigu u saadaaliyey. Hadday kan qaadaan mid kamid waxyaabay ugu yaab badan ayay noqon doontaa City. Marka caawa kaas sameeyo laba gool ku badeen, waxay galaan kooxda Newcastle. Tan waxay ka dhigtay City markaan in niyad fiican ay helaan. Hadda adiga la waayo haddaad badisay, haddaad badinbo, City hadda waxay leedahay aniga halkaas aan fadhiistaa, aniga meeshaas aan ku fadhi, aniga isbaaradaas aan ku fadhi. Aniga Tottenham ama ka badi ama ha ka badinin, Chelsea ka badi ama ha ka badin, anaa wixii kaa qaadan, anaa calafka, anaa calafkayga cuna, anaa xaniiga fuulay ayay taagan tahay kooxda Man City. Hadda liiga hogaankiisa intuu weya markaan horta maraya. Okay, bal meeshaan fiiri. Man City hadda waxay leeyihiin 50 dhibcood. City no, Arsenal waxay leeyihiin 58 dhibcood. Hadda markii la ciyaar 27 kulan, hadda laba dhibcood farqi bisa u dhexeeyo, haba u dhexeysa ma xumee. Liigaad maxaa ka dhiman? Soo 27 maahan, saddex lagu daray sideed, 11 kulan bisa liiga ka dhiman. Intaa waay. Waayo marka midda kale aniga saa kale waxaan dhahay war raggan wax ka sugaysiin rag jiran waayo. 20kii kulan ee ugu dambeysay kooxda Newcastle ay ku ciyaareen guriga kooxda Manchester City Etihad Stadium, hal mar maysan badin. 20 meel iska dhigbo, 17 kulan ugu dambeysay lasoo dhaafay waa la garaacay ee imaadeen Etihad Stadium. Waa kana fiir oo weliba marka la joogo Premier League waay. Meeshaan bisbaasaa la ismarina, bisbaas Itihaada, khaasatan Newcastle uma fududa. Eddie Howe diif ayaa marka soonta laga keena. Waayo marka fiir meesha ayaa win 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 win, dhammaan 17 kulan waa laga badinaya.
Kooxda ay leeyihiin karto Newcastle. Arsenal taageerasha caawa madaxa qaacaya waa inuu qaaco ku khasbay, sababtoo ah iyaga ayaa marka hore fakaway. Sidoo kale Erling Haaland kadib caawa caawintiisii taa waxay ka dhigtay shantii kulan ugu dambeysay ninkan in already shantii kulan ugu dambeysay Haaland ninka meequu kul gashtay? Galatasaray waa ka dhaliyay, Spurs waa ku caawiyey, Liverpool waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey, Liverpool, Fulham waa ka dhaliyey, Newcastle marka runtii waa ku caawiyey. Marka shanta kulan ugu dambeysay fiiriya, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba. Shanta kulan ugu dambeysay todoba gool ayuu Erling Haaland kula gashtay. Fiiri, sidoo kale guud ahaan seasonkan 40 gool ayuu ku leeyahay marka 30 gool caawin. Haaland mid kamid ah xidigaha ugu musiibada badan leh taariikhda kubadda cagta right now. Ninkan waa nimanka runta waaye. Taageerasha kooxda Manchester City meel kasta joogta dunida feeda waxaa leeyahay hambalyo. Bal caawa ka warram xaaladiin City marka sabeelow kadib guushan caawa garteen. Marka laga soo tago, maxaa caawa dareemayseen? Midda kale, Donnarumma hadda ma u riyaaqdeen mise waa ka riyaaqdeen? Ninkan ay leeyahay Donnarumma isaga inta badan marka qaar khalad uu dhici karaa, bini aadan waaye. Hadda ninkaas saas tahay, markay kugu adag tahay ninkaa waa ku furdaaminaya. Alaab daqada u dambaysa maarata lasoo bambeynaya maarata, bum, waa badbaadiile. Cabdiqaadir Qusraf waa isku dhigoogaale, waa dul istaagaya ninka ilaa maankiyo hala waa soo dooninaya. Sidoo kale Rayan Nuri asagana qalad weyn ayuu galay sameeyay. Qaladkan wax kale ma ahayn, waxaa la rabay kubad waxaa jadaaya asaga, fiiriya, asaga iyo goolaya iyo Haaland ay ahayn. Haaland loo dhag u siin karo saacadda ciyaarta raaxo ku imaaneed. Daqadii ugu dambeysay naartan maba gal lahayn kooxda Ilii Man City. Kubadda soo jiiday Haaland inta taagan waa u qabanaa, kuy waa u qabanaa, midiga ku shubaa kuy mawaalanta adiga walaalo bidixaa tahay maalinlahaas camal mar sameys. War joog, qaladka aan sameynay soo jiid. Wallahi waa kana ninka riili waa dhalin asagoo booska iska dhalin. Ninka riili daar laguma tugaa wallahi. Saas uu qabtay kubadda ka dheeraat rag kubadda waa u baxda, kubadda goolaha qabsada, Haaland dhulka u garaac markinu saan isaga fariistay. Calaa taxaal City marka horta waa guuleysteen, hambal aan leeyahay kule Arsenal hadda markaan beri Spurs ay la ciyaarayaan, ciyaarta ciyaar waaye. Marka ciyaarta isku diyaariya hadduu ilaahay rabo kulanka waxay dhici doono waa arki doona. Marka taageerayaasha kooxda Man City hambalyo ayaa marka runtii idin saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ahaa Ronaldo kooxdiisa marka Al Nassr way guuleysteen afar gool. Abow abow, Sacuudi Pro League waaye, afar gool ay ku badiyeen. Ronaldo bilaabi doono, Kingsley Coman ku xoojin doono, Gabriel iyo sidoo kale Ronaldo afartaas gool ku adkaadeen. Sidoo kale Ronaldo maadaama uu laba gool dhaliyay, uu ninkan suu hal gool, laba gool suu dhalinaale saas le ninkan uu 1000 gool ku haranin. Hadda kana fiiri, 964 gool ayuu leeyahay ninkan ay leeyihin Cristiano Ronaldo. Hadafkiisa ama yoolkiisa waxaa waaye inuu inta in ka badan sii gaaro ayuu rabaa ninkan ay leeyihin marka runtii Cristiano Ronaldo. Caawa kooxdeeda markaa Atletico Madrid way guuleysteen, 4 gool iyo 2 gool ayay ku badiyeen. Ninka ay leeyihiin Solo iyo Simeone iyo Lookman iyo Solo, laba gool ayuu Solo dhalin doonaa. Sidoo kale waxaa xamaasad iyo xiisaar waxaa waaye mar kale ayuu Lookman dhaliyay. War niyo Lookman meel cidlaan ka helna ka war fiiri, older ninkan lix gool ayuu ninkan uu ku leeyahay, afar gool waa dhaliyay, laba caawin ninkan waa sameeyey ka war. War niyo Lookman wallah waa ku helay. Marka anaga laakiin guusheena league waxay taras maraan waa guuleysan le maahane, annaga waxaan dhabtaan isku diyaarinayn waa finalka saan ku gaar leen waaye, waa inaan baarka aan reebnaa waaye. Midda waxaa ahayn annaga marka runta habeel marka maba aan qancin, sababtoo ah haddii ay dhici weyso in annaga koobka yani nagala reebo oo ay baar koobka qaadaan, baarka talana u saar habeen dhaxaas maqashay. Annaga waxaan ku qanacnaa La Ligan haddaan warar wixii inta dhinaha liga bada La Ligan muhiimadda inaan jambo soo baxo. Sidoo kale waa inaan Copa del Reyga aan ku guuleystaa waaye. Koobkaas koob weyn waaye. La Liga kusoo xiga marka gudaha La Liga la joogo, Spain marka la joogo, La Liga kusoo xiga, waa inaan koobkan qaado waaye. Real haddii rabto koob la'aan baxdo, baarkana Super Cup ha qaado, La Liga cid rabta ha qaado, anna Copa del Rey asaga nasano. Afar gool ayaa marka runtii kooxdeeda markaa Atletico Madrid ay ku adkaatay. Midaan runtii waa guul weyn oo noo soo yeeto waay. Marka hambali aan leeyahay haddii ay jiraan dad marka runtii la taageero kooxda ay leeyihiin markaan Atletico Madrid. Xog aan la yaabay ayaa halkaan ku arag saaxiibayaal, oo waayo xogta maxay tahay? Kooxda Osasuna soo caawa Real kama aysan badinin. Real Madrid 15 sano lagama badin. Marka la Osasuna 15 sano waadi lagama badin. Marka ugu dambeysay Osasuna ay ka badisay kooxda Real waxay ahayd xitaa waxaa markaa runtii macallin ahaa ninka ay leeyihiin Jose Mourinho ayaa tababar u ah kooxda Real Madrid. Fiiri, marka caawa rikoor weyn ayay marka runtii ay sameeyeen. 15 sano kadib ayay marka runtii ka adkaadeen ilmahan le Osasuna kooxda Real Madrid. Marka 15 sano unbeaten ay ahaayeen kooxda Real, ugu dambeyn caawa ayuu jabay. Tanna waxaa sabab u ah kooxda Real Madrid maadaama ay sii wadi waayeen unbeatenkii muddada marka runtii soo saaray. Markaan Jose Mourinho markuu jooga 15 sano ah, cunugii 15 sano jirnin weyn waabay. 15 sano ganacsade weyn ku noqon karaabay. 15 sano waa qayb ka mid ah cimrigeyga waabay. Abaaw abaaw. By the way, calaa taal waa kaas caawa Real waa la dilay. Real caawa marka waxyaaba badan isku darsan, unbeaten laga jebiyey. Sida kale caadiyan sagaal kulan liiga ay guuleysan, unbeatenkaas waa laga jebiyey, horyaalka waa laga qaaday, kulanka caadiga waa laga badiyey. Sidoo kale asaasi socon loo galay. Marka Real waxaa loo maray masabeelo asxaabtii qaaliga. Marka aad jalbasan tihiin waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkan aan kusoo koodu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalka ku laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ay loowin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal horta maasan tihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella.